Politiet har ikke noen lovlig måte for å bruke våpen mot norske befolkningen eller somaliske befolkningen. Vi sier ja, en tryggere Oslo, en tryggere Norge. Vi sier nei. Grønland er ikke en krigsherjet land. Grønland er en fredland som tilhører Norge og en del av Oslo. Vi sier nei til våpen. Ja til fred! Nei til våpen! Ja til fred! Norge er for alle, og dere er nordmenn også. Ikke la høre noen andre sier du er fra Somalia, du er ikke norsk. Det er bare tull. Vi er en del av norske samfunnet også, vi er norsk. Si etter meg. Zeynep, vi har ikke glemt deg. Zeynep, vi har ikke glemt deg. Zeynep er også en mor, og mor er en mor. Kjære mine medborgere, kjære somaliere, kjære nordmann. Vi må stå sammen. Nei til våpenbruk til norske samfunnet. Kom igjen da! Nei til våpenbruk til norske samfunnet. Vi skal ikke tolerere at politiet bruker våpen. Vi tolererer politiet jobber med oss, og vi krever at vi skal ha det rettferdighet for alle. Takk for dere. Nå skal vi gå en tog mot det som har skjedd.
Waxaa maanta oo Sabtiya magaalada Oslo ka soconaya mudaharaad lagu taageerayo hooyadii Soomaaliyeed ee boolisku ku toogtay magaalada Oslo bartankeeda. Mudaharaadkan aad arkaysaan ee soo socdaa waxa weeyaan dadkii Soomaaliyeed iyo dhammaan ummaddii kale ee arrintan ka kacday oo doonaya inay yimaadaan gurigii Saynab lagu toogtay, halkaas oo ay ka bilaabayaan mudaharaadkooda. Marka waxaan dadka tusayaa gurigii uu ka dhacay dilka oo ah gurigaa halkaa ka muuqanaya oo ay degganayd hooyada la toogtay iyo saddex carruura oo ay lahayd. Waxa weeye dadkan tirada badan leh waxay taagan yihiin goobtii guriga hortiisii ay degganayd hooyadii Soomaaliyeed ee lagu toogtay bartamaha magaalada Oslo. Waxaanay caddaynayaan inaanay aqbalayn in qof si fudud ciidanka bilayskiisaga toogto. Waa markii ugu horraysay ee bulsho Soomaaliyeed oo intaa leeg iyo dad Norwiiji iyo dadka ajanabiga kale ee dalka deggan oo taageeraya ay isugu yimaadaan mudaharaad noocan oo kale ah. Ereyada ay ku dhawaaqayaan waxaa ka mid ah: "Saynabay kuma ilaawi doonno, boolisku ha joojiyo dagaalka, ha joojiyo boolisku, iyo dilka dadka shacibka ha joojiyo. Hooyadan Soomaaliyeed wax qoriya may sidan, may sidan, wax boliisku ku dilo may sidan." Waa la dhaqaaqay oo horaa loo socday.
Ku socdaan xarunta booliska ee magaalada Oslo ama taliska guud ee booliska magaalada Oslo, oo aan sidaa uga fogeyn goobta ay mudaharaadka ka bilaabeen iyo goobta shilkani ka dhacay.
Nei til rasisme! Nei til rasisme!
Muxuu daaran yahay mudaharaadkan?
Mudaharaadkani wuxuu daaran yahay inanta halkaa magaceedu ku qoray oo Saynab la yidhaahdo oy booliska Norway toogteen maalin dhaweyto ayaannu ka mudaharaadaynaa. Waa dadkii oo reer Norway Oslo isu soo baxay. Waxaannu ku mudaharaadaynaa booliska Norway oo si xun ula dhaqmay gabadhaas oo iska toogtay ayaannu ku mudaharaadaynaa, waananu ka soo hor jeednaa. Cabashadeedana waxaannu ku muujinaynaa mudaharaad salmiya.
Waad mahadsanta. Waxaa jooga Suldaan Bashiir Maxamed Geelle, Sheekh Maxamed Geelle. Wuxuu ka mid yahay odayaashii qabanqaabiyey mudaharaadka. Suldaan, mudaharaadkan muxuu daaran yahay?
Mudaharaadkani wuxuu xambaarsan yahay Ramaas Cabdirasaaq Fadal wuxuu xambaarsan yahay dhibkii nagu dhacay ee gabadhii Saynab loo geystay, toogashadii lagu sameeyey ayaannu ka dhiidhinay. Taasaan ka hadlaynaa iyo dhibaatooyinka faraha badan ee nalagu hayo, annaga oo Soomaali ah, annaga oo Afrikaan ah, annaga oo Muslin ah, annaga oo Norski ah oo waddanka deggan oo xaq ku leh in xaqayagii aan nala marinayn.
Ismaaciilow, mudaharaadkan muxuu daaran yahay? Ismaaciil Cali oo ka mid ah odayaasha Oslo.
Mudaharaadkan wuxuu daaran yahay oo aanu kaga hor jeednaa gabadh maalin dhaweyto si sabab la'aana loogu toogtay oo ay boolisku ku toogteen magaaladan Oslo, oo hooyo saddex carruura leh, hooyada saddexda carruura leh oo wiilkii hore xanuunsanaysay, dabeetana boolisku ay toogteen, nolosheediina ay khatar geliyeen.
Waad mahadsanta.
Aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa in aad ka soo qayb gasheen bannaanbaxan degdega aan ku diyaarinay oo annagana dhibaayo, qof kasta oo waddanka ku noolna dhibaayo. Jeg takker dere alle sammen som møter opp i dag, og vi setter stor pris at så kort tid at alle kunne komme og møte opp i dag. Det er grunn i dag, det er grunnen vi er samlet og står her, er det at vi har et budskap, og det budskapet vårt er nei til våpen. Nei til våpen! Ja til tryggere Oslo! Ja til tryggere Oslo! Grønland er ikke krigsherjet land, Grønland er et fredelig land. Vi står sammen, og vi har ikke glemt deg, Zainab. Vi har ikke glemt deg, Zainab. Du er en del av det norske samfunnet, og du er norsk, og du er en mor. Alle mødre har verdi, alle menneskeliv har verdi. Vi etter kort tid Zainab blir skutt av en politimann. Oslo-politimesteren har dømt Zainab og har dømt det hendelsen som har skjedd der, uten at vi fikk noen spesifisert eller noen god forklaring for det. Og vi krever en rettferdighet, og vi krever en støtte fra alle kantene at Norge, og vi må stoppe at politiet bruker våpen. Politiet fikk tillatelse for å bære våpen. De har ikke fått tillatelse for å skyte uskyldige mennesker. Hele meningen at politiet skal bære våpen, var det frykt for terror. Er vi terrorister som bor i Grønland? Nei! Er vi terrorister som bor i Grønland? Nei! Vi er norske, vi er norske som bor og vi er norske, og vi er stolte å være det. Takk for meg. Nå skal Kristina holde en tale for dere.
Hallo? Hei, jeg heter Kristine, og jeg er aktivist i nye SOS Rasisme. Det er kjent for de fleste som er utsatt for rasisme, at politiet har en rasistisk praksis. De går systematisk etter folk med et utenlandsk utseende. For å sjekke ID, for å ransake, for å ta folk. De behandler ikke folk som mennesker. De er mistenksomme, og de er voldelige. Hvordan kan folk respektere politiet hvis politiet ikke respekterer folk? Nasjonal institusjon for menneskerettigheter har lagd en rapport om hvordan Oslo-politiet håndterer soveforbudet i Oslo. Rapporten sier at det er mange rapporterte tilfeller av rasistiske kommentarer fra politiet. Det er til dels overdreven maktbruk, og hvis du er afrikansk eller rom, så har du dobbelt så stor risiko for å bli vist bort av politiet.
Qolo ma kala lihin, magaalada ma kala lihin.
Codkaaga kor u qaad.
Codkayga ma maqlaya? Maqlaysaa nimanka? Halkan markaynu joogno waxaynu nahay hal baynu nahay. Soomaalinimadu ha noolaato, Soomaalinimadu ha noolaato. Ama Jabuuti ka kaalay ama meeshaa doonto ka kaalay, walaalkaa adiga ayaa u damqanaya. Waxaan leeyahay isku duubnaada, waddankana ilaaliya, wixii qalabku keenayana ilaaliya. Inagoo isku duuban baynu dagaalamaynaa. Waxaan leeyahay Soomaalinimada ha guulaysato. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Duubni cid walba annagayna hoos imaanaysaa. Isku duubni haddaan la helin, wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaah ku dhaqmay, xabad xabadaa laydin qaybsanaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waanu noqonaynaa meeshaynu ka bilownaa ku noqonaynaa. Nin kasta codkiisuu dhiibanayaa. Waxaanu si nabad ah ugu noqonaynaa meesheennii.
Dadweynaha soconaya iminka waxay dib ugu noqonayaan xaruntii ay mudaharaadka kusoo bilaabeen, iyagoo oo hadda ka dhaqaaqaya xarunta weyn ee booliska oo ay fariintii ay sideen ee mudaharaadkooda ay u gudbiyeen bilayskii meesha taagan. Haddana waxay ku noqonayaan halkii barbilowgii ay kasoo bilaabeen mudaharaadka oo ahayd xarunta Grønland oo aan sidaa uga fogeyn guriga ay Saynab deganayd ee ay dhibtu ka dhacday.
Aha haddana isugu nimaadno meeshan oo aynu mudaharaad kan ka sii weyn inaynu muujinno. Inta ka horaysana waxaan rajaynaynaa jawaab saxan oo ku habboon in aan helno.
Waxaan idiin sheegayaa inaanay maanta qiiradu inagaga ekaan. Waanu xabeebanno, codkeenni ma soo baxaayo, laakiin ballanteennu Soomaaliya wax ma wada qabsanaa? Diyaar ma tihiin? Ma tashanaa? Meeshaa doonta ka kaale, laakiin Norway ma nahay? Soomaalida Norway ma noqonaa? Wax ma inaga wada dhexeeyaan? Carruurteenna ma u talinaa? Hooyooyinka la gowracayo ma u talinaa? Raggeenna karaamada laga qaaday ma u talinaa? War walaalayaal, Ilaahay haddii aynaan isjeclaan, Ilaahayna ma jeclaanayo. Waxaan u kacnay.
Negative ka sheeguu jecel yahay. Waxaynu rabnaa Soomaaliga aan daacadda ahayna Soomaalinimada ka soo horjeeda inaynu gacan bira iskaga qabanno, inaynu la xisaabtanno dadkeenna, inaynu mutacalimiinteenna la xisaabtanno, inaynu wax wada qabsanno. Warhaadka iyo waraabahaynu cunay. War qof walaba gobolkaaga u tali, qof walaba waddankaad ka timi u tali, qof walaba halkaad ka timi happy ku ahaw, laakiin midnimada Soomaaliyeed ee Norway aynu ilaalino. Taasaa inoo mid ah. Ballankeenu waa taa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Raxiim, hooyada Soomaaliyeed ee bilayska Norway ay ku dhufteen xabadda walaasheed Milgo ayaa halkan joogta. Milgo, waa maxay dareenkaagu?
Dareenkaygu markaa waan naxsanayn wacay markii la yidhi way
Haye.
Hadda waa normal.
Ka qoys ahaan maxaad dareemaysaan dhibaatadan dhacday?
Ay Xasan, diyaar ma tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, magacayga Qaasim weeye. Walaal, aad ba ayaan ugu faraxsanahay ummaddan Soomaaliyeed oo maanta isku soo baxday dhibka gaartay gabadha walaasheeda gaaray iyo dhibkii hore oo aan tabanaynay oo yani dadkeenna iyo bulshadeenna iyo carruurteenna iyo yani waxeenaba soo gaaray. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed maanta inay sidaan ugu soo baxdo. Aad iyo aad baan waxa weye mataqaanaa aan uga xunnahay waxa dhacay. Aad iyo aad baan waxa weye hadda aanu maarata aanu doonaynaa inaan isku tiirsanano Soomaalinimo iyo midnimoba aanu helna ayaanu doonaynaa. Waxa aan ku jirnana wax maahana, waxaan doonaynaa ummadda Soomaaliyeed inay isku tiirsanaato, midnimo iyo walaaltinimo iyo kalgacayl badan baa ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya. In la xoojiyo oo la isfahansiiyo ayaanu waxa weye yaanu doonaynaa inaanu meesha tan aanu ku muujinno maanta.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Cayduruus Maydhano Warsame oo ka tirsan dadka mudaharaadka ka soo qayb galay ee Soomaaliyeed ee maanta muujinaya shucuurtooda ay kaga soo horjeedaan falka bilaysku uu kula kacay hooyada Soomaaliyeed iyo awoodda iyo hooyooyinka laga qaaday carruurtoodii, hooyada kale carruurahooda laga qaadayo, ayaa waxaan wax ka weydiinayaa bal dareenkiisa. Waa maxay dareenkaaga, Caydruus?
Dareenkaygu aad buu u xun yahay oo u kacsan yahay, emotional waan kacsanahay. Waxa uu kacsanahayna waxa weeyaan falalka ay nagula kacayaan dowladda Norway iyo dadkayguba ay nagula kacayaan.
Dadka Norway waa dadkaa qayb bay ka ahayn mudaharaadka dad ka midi. Bilayska iyo xukuumadda maxaad u jeedinaysaa?
Bilayska iyo xukuumadda waxaan u jeedinayaa inay sharciga caadiga ah nagula socdaan.
Maxaad u jeedinaysaa dadka Soomaaliyeed ee isu soo baxay ee isuna soo bixi doona la yidhi mudaharaad kale isugu imanaya?
Waan istootaan ku siinayaa taana, waan istootaynaya.
Waan taageeraya.
Waan taageeraya, haa.
Waaya, aad baad umahadsantahay, Cayduruus.
Adaan mudan.
Ifraax Saaquur, dareenkaaga mudaharaadkan, waxaad ka mid ahayd hooyooyinka ka soo qayb galay mudaharaadkan. Muxuu yahay dareenkaaga mudaharaadkan hooyooyinka Soomaaliyeed loogu hiilinayay dalka Norway?
Wallaahi mudaharaadkaasi maanta aad iyo aad buu wanaagsanaa. Dareenkayguna maanta aad iyo aad ayuu qiiro iyo yacnigii wax badan baan dareemaynaa hooyada Soomaaliyeed ee sida xaqdarrada ah loogu dilay iyo qaar kaloo badanba. Markaa dareen mudaharaadka waxaanu ku muujinaynaa dareenkayaga aanu ka qabno yacnigii sida boolisku sharci darrada ah ay u marayaan dadka ajaanibka waddanka Norway degan.
Hooyooyin baa tihiin, ciddii ugu badnayd ee abaabulka ugu badan wadayna waa hooyooyin. Mudaharaadkan wuxuu ahaa mudaharaadkii dadka ugu badan ee Soomaalida ay ka soo qayb galeen. Ma sii soconayaa mudaharaadkan oo dareenkiina ma sii muujinaysaan ilaa xaqu uu imanayo oo aa helaysaan cadaaladda doonaysaan?
Maya, waan sii Dareenku waanu sii wadaynaa. Ballantuna waxay inaan la joojin, hadduu bila qaadanayo iyo hadduu sannad qaadanayaba waa la sii wadayaa ilaa aanu helayno xaqayagii, xuquuqdayada.
Waa maxay fariintaada halkan aad uga gudbinayso ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ee aad qaybta ka ahayd iyo kuwa ka daawanaya dunida dacaladeeduba?
Fariintaan u diraya waxa weeye horta ugu horrayn midnimo.
Halkan dadka degan waa dan wadaag.
In ay Soomaalidu isku duubnaato, wax wada qabsadaan. Dadku markay isku duuban yihiin unbay xaqooda heli karaan, laakiin haddii tafaraaruq jiro xaqa iyaga ma heli karno. Soomaalidana waxyaabaha ugu badan iyo dhibaatooyinka ugu badan ee ku dhacaa waa tafaraaruq. Waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Norway inay midnimo muujiyaan oo isku xidhnaadaan, markaasumay wax gaadhi karaan.
Taas waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Norway, Farax Jaaquur. Aad iyo aad baad umahadsantay. Injineer Mahad Abiib Maxamuud oo ah dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Oslo ayaan iminkana aragtidiisa mudaharaadkan iyo oo uu qayb ka ahaa ayaan wax ka weydiinaya. Mahad, ku soo dhowow shabakadda wararka ee Ramaas News.
Waan dhowahay walaal, mahadsantahay Fadal. Waan dhowahay walaal Fadal, waad mahadsantahay.
Waa maxay dareenkaagu mudaharaadkan maanta dad Soomaalidii ugu badnayd ay isugu timi? Muxuu yahay dareenkaagu?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad aad baan u faraxsanahay inaan arko Shacabweyne Soomaaliyeed oo isku soo dareera oo danta guud ku midooba, iyaga oo muujinaya shucuurtooda dulmiga lagu hayo dalka kan. Waadna og tahay walaal, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa waraabuhu ama bahalka dhurwaaga la yidhaa xoolahoo meel wada jooga ma cuno, laakiin kolba waxartii dhinac u baxda intuu basan kiciyo ayuu gooni ula baxa. Marka nasiib darro, dhowr iyo tobankaa sano Soomaali iyadaa isku mashquulanayd, qabiil iyo qurun ku maqnayd, laakiin maanta waxay ii muujinaysaa waxa isku soo dareerkaasaan arkay shucuuc weyn, Soomaalinimo iyo midnimo oo iyo qabiilkii iyo qurunkii oo dhinac la iska dhigay oo la arkay in maxay danta guud ay muhiim tahay. Marka caawa aad baan u faraxsanahay inaan ka soo qayb galo, inaan ra'yigayga muujiyo anigoo balakaadyada waxa la yidhaha ama boodharka waxa la yidhaha anigoo sita oo leh Soomaaliyay midooba, hana iska dhicinna dulmiga, haddaanan midoobinna iskama dhicin karno. Waxaase loo baahan yahay in danta gaarka laga yimaado, aqoonyaanka iyo culimmada iyo odayaduba ay isku yimaadaan oo laga shaqeeyo. Soomaali badan baa dabcan dulman dalka, in laga shaqeeyo wixii udana dadkaas si ay xuquuqdoodii waxay xaq u leeyihiin ay u helaan. Marka wallaahi aad baan u faraxsanahay, shucuurtayda ma soo koobi karo walaal Fadal.
Siciid Maxamed Amiin oo ka tirsan xildhibaanadii u tartamay golihii deegaanka ee magaalada Oslo, ku saabsanaa mudaharaadkan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan aad idiin salaamaya Cabdi, adiga iyo meediyahaaga Ramaas News. Waxaan leeyahay waxa aan looga jeeday demonstrationka waa la isla garanayaa. Waxa weeyaan arrintii ka dhacday Grønland 2 usbuuc ka hor, walaasheen Zaynab oo ah hooyo Soomaaliyeed lagu toogtay magaalada ama gurigeeda oo ku yaalla suuqa centerka ama Grønland xaafadda laydhaa, iyada oo markaa gurigeeda iska joogta, laguna eedeeyey in ay qof mindi u qaadatay, warkaana aan la hubin, laakiin xabadi ku dhacday, koomana gashay, ilaa haddana cisbitaalka taalla. Alxamdulilah, waxaa horta inaanay ku dhiman arrintaas oo aanu Ilaahay yani garanaysaa ayaan dee uga mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan, laakiin waxa dhacday arrin fool xun. Waxaa yimi meeshaas intaasoo booliis, iyaga oo gabadhaa gacanta ku qaban karayay si ay ugu qabtaanba ayay isticmaaleen hub, xabadna caloosha kaga dhufteen. Qofka xitaa xabadda waxaa lagaga dhufan karaa lugta, gacanta, meelo kale oo aan qofka waxba yeeli karin. Marka waxaa loo arkay mid in ay tahay xabad cadowtinimo ku jirto. Taas baa horta keentay demonstrationkan.
Mudaharaadkan Soomaalidu samaysay wuxuu ahaa kii ugu ballaadhnaa ee la isugu soo baxo, oo weliba ummadda Soomaaliyeed ee qaybahay doontaha ka timaada ee halkan danwadaagta ku ihi ay ku midaysnaayeen. Dareenkaagu muxuu ahaa? Muxuu ahaa se waxa la gudbinayay, loo gudbinayay bilayska, loo gudbinayay xarunta bilayska tagteen, santarka magaalada waxa weeye isugu timaadeen, dadkii Norwejiga ahaa baa qayb ka ahaa, dadkii Norwejiga ahaa baa u gudbinayseen shucuurtiina. Muxuu ahaa messageka gudbinayseen ama fariinta gudbinayseen?
Walaalo, fariintaan gudbinayna horta waxa weeyaan in ta ugu horraysa inaanan aqbalin in qof Soomaaliyeed ama hooyo ahaata ama aabba ahaata ama ilmo yar ahaadee in si sharci darro ah lagu toogto. Waxaanu kaloo gudbinaynay in aanu booliisku isticmaalin violence, aanu isticmaalin ama hub aanu isticmaalin uu sito oo uu dadka ku tooganayo, waayo looma baahna taas. Waxay booliisku wax ku xallin karaan iyaga oo dadka la noqda saaxiib, iyagoo arrimo kale isticmaala ayaa looga baahan yahay booliiska. Booliisku waa booliiskeenii, booliiska Norway weeyaan, waa annaguna qayb Norway ka mida baan nahay, laakiin booliisku inay nagu isticmaalaan maaha hub iyo rasaas, inay la dhacaan dadkoodii maaha. Taas baa horta ayaan fariintaasaan gudbinaynay, waanay maqlayeen oo way joogeen, waa adigii arkayey xafiiskooda ugu weyn Norway maaha Oslo ayaan hor tagnay, kuwa ay soo dirsadeenna na hor taagnaana waad arkaysay. Fariintu halkaasaabay uga gudubtay.
Daawadayaal, waxaanu halkaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aanu idinka soo diyaarinay mudaharaadkii dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Oslo ee dalka Norway ay maalintii shalay isugu soo baxeen magaaladan, shalay oo Sabti ahayd oo Oktoobar 4 ahayd. Mudaharaadka oo ku saabsanaa cabasho ay dadku ka cabanayeen ciidanka booliska dalka Norway oo muddo 2 toddobaad ka hor ah ku toogtay hooyo Soomaaliyeed, iyagoo oo si kale u xallin kareeyay dhacdo ka taagnayd bartamaha magaalada Oslo. Barnaamijkan oo isugu soo dubreegay Cabdirasaaq Cismaan Fadal oo ah tifaftiraha guud ee shabakadda wararka ee Ramaas News, waxaanu intaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.